Kulanka ugu adag kulamada 25aad horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkan 2025 2026 ayaa caawa waxuu dhex marayaa kooxaha Manchester City iyo Liverpool. Kulankan ayaa ka dhacaya garoonka Anfield ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana kulankan uu kusoo aadayaa xilli labada kooxood marxalado kala duwan ay ku jiraan. Labada kooxoodna horey kulamadoodii hore ama sanadadii hore waxay ahaayeen kuwa ee loolan ugu jira horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League marka laga soo bilaabo 2018 ilaa laga soo gaaro 2024 25, markaa oo labada kooxood Liverpool iyo Manchester City ay ku loolamayeen hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League iyo guuleysigiisuba. Balse xilciyaareedkan waa uu ka duwan yahay oo caawa labada kulanba ama labada kooxoodba waxay ciyaarayaan iyadoo midkoodna uusan haynin hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal ayaan u muuqataa koox iyadu ugu dambeyn jabi kareysa loolankii dheeraa ee u dhexeeyay labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale Liverpool marka loo eego dan iyo 2018 ilaa 2024 25 oo ay labadan kooxood ay ku tartamayeen horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. City kulamadii ugu dambeeyey waxay ahayd mid iyadu guul muhiima soo gaaraysay, halka Liverpool labadii kulan ugu dambeeyey guulo waaweyn ee iyagu ay kasoo gaareen Champions League iyo sidoo kale Premier League, iyadoo kulanka ugu dambeeyena 4 gool iyo gool kaga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, halka Manchester City kulanka ugu dambeeyey Premier League iyaduna barbaro ay la soo gashay kooxda kubadda cagta Tottenham. Shantii kulan ee ugu dambeeyey labada kooxood Manchester City iyo Liverpool waxaa laba jeer ka mid ah adkaatay naadiga Liverpool, halka Manchester City hal kulan keliya ay adkaatay, labada kalena barbaro ayuu kusoo dhamaaday. Sidoo kale Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City kulankii ugu dambeeyey ee xilciyaareedkan 3 gool waxba kulankii ka dhacay Itixaad waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyadoo kulankan uu yahay kulan kale oo isha lagu hayo, islamarkaana labada kooxood caawa ay ku dagaalami doonaan saddex dhibcood ee kulankaasi. Guud ahaan City iyo Liverpool waxay kulmeen 289 kulan, iyadoo 110 kulan oo kamid ah ay adkaatay naadiga Liverpool oo ka guulal badan kooxda kubadda cagta Manchester City, halka City ay iyaduna adkaatay 61 kulan, 58 kulanna barbaro ayuu kusoo dhamaaday marka loo eego kulamada ay sarkeen labada kooxood Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Xilciyaareedkii hore naadiga Manchester City home iyo away ayaa dhibcaha looga qaatay, oo labada lugba natiijooyin isku mid ah oo 2 gool waxba ah waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulanka caawan wuxuu yahay kulan kale oo xiisihiisa wata, iyadoo Manchester City ay u dagaalamayso hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Caawan waxay ciyaarayaan iyagoo maanka ku haya in 9 dhibcood laga sareeyo kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City. Liverpool dhankeeda dagaal ayay ku jirtaa oo waxa ay dagaal kula jirtaa Chelsea iyo Manchester United, kuwaas oo iyaguna kula dagaalamaya boosaska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan oo UEFA Champions League. Waqtigaana Liverpool waxay fadhidaa booska lixaad ee kala sareynta, halka Manchester City iyaduna ay fadhido booska labaad ee kala sareynta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Labada kooxood ciyaartooyo ayaa caawa ka maqnaanaya, kuwo kale ayaa shaki laga gelinaya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulanka caawa waxaa iyadu shaki la gelinaya Ruben Dias, balse waxaa maqnaanaya Jeremy Doku, John Stones, Savinho ayaa ka maqnaanaya kooxda kubadda cagta Manchester City, halka naadiga Liverpool iyaduna caawa uu maqnaanayo Alexander Isak. Sidoo kale Jeremy Frimpong ayaa isaguna ka maqnaanaya, Conor Bradley ayaa sidoo kale aysan helaynin kooxda kubadda cagta Liverpool kulanka caawa ay soo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaarta ka dhici doonta garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto. Kan ayaa wuxuu yahay kulan kale oo isaguna isha lagu hayo, waxaana City sidoo kale ay ku dhiban tahay inay kusoo adkaato garoonka Anfield. Marka laga hadlayo kulamada horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, in ku dhow 10 sano kooxda kubadda cagta Manchester City Anfield Premier League ma aysan kaga soo adkaanin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana ay doonayaan inay markaan ay soo gabagabeeyaan rikoorkaasi liita ee ay ka haystaan garoonka Anfield. 7 fiidnimo iyo bar ayuu kulankan soo gelayaa, iyadoo labada kooxoodba caawa mid walba ahay rajo gaar ah ay ka leedahay. Haddaba daawade, soo saadaali bal kulankan caawa dhex maraya Liverpool iyo Manchester City, yaa adkaan karaya? Miyay City muddo dheer kadib kusoo adkaan doontaa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kulan ka tirsan garoonka Anfield, kulanka caawa ka bilaaban doona 7 fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo?